Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdabajooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay. Waxaa jira dad ehelu karaama ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan, waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshaduna hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto. Saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allaahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Maanta halkan waxaan shirkan jaraa'idii aanu halkan ku qabanaynaa daaran yahay in ummadda Somaliland loo sheego sababta loo xidhay Cismaan Cumar Dool oo ciidanka boliisku soo xidhay 20-kii bishan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool waxaa lagu eedeynayaa oo loo soo xidhay dembiye isdabajooga, continuous offense against the Somaliland state, oo uu galay dhowrkii sane u dambeysay, kuwaasoo uu caado ka dhigtay inuu si joogto ah ugu faafiyo tiifiyada iyo baraha bulshada ceebayn iyo dacaayado been abuura oo uu ku waxyeeleynayo sharafta iyo karaamada qarannimada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah inuu dadweynaha Somaliland ku dhiirigelinayay inay ka hor yimaadaan shuruucda iyo kala dambeynta dalkan u degsan. Eedaysane Cismaan Cumar Dool safarkii u dambeeyey oo hadda dalka ku yimi, markuu jidka ku soo jiray wuxuu muuqaal iyo qoraalba ku faafinayay oo dadweynaha ugu baaqayay kuna dhiirigelinayay inay ka dagaalamaan haddii isaga la xidho, isagoo ka baqayay dembiyadu dhowrkaa sane u dambeeyey qaranka gelaya in loo xidho oo ay dagaalamaan, ka hor yimaadaan dowladda. Taasina way dhacday. Maalin saddexaad markii la soo xidhay in dadweyne badani kacay oo wixii uu samaynayay ay ku kaceen. Eedaysane Cismaan Cumar Dool saaka waxaa la horgeeyey xeeraalinta iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Dacwadiisa bilowgeedii way dhegaysteen, gal baa loo furay isagoo ku eedaysan dhowr qodob oo ka mid a xeerka ciqaabta guud ee ummadda ka dhexeeya. Waxaana rajaynaynaa in dhaqso loo qaadi doono dembiyada loo haysto, gartiisa la geli doono. Boliiskuna wuxuu hor keeni doonaa dhowrkaa sannadood maqal iyo muuqaal iyo qoraalba wixii uu dembiye faafinayay baraha bulshada iyo tiifiyada ku faafinayay ee uu ku dilayay qarannimada Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama shakhsiyaad madaxa ha ahaato ama dadweyne kale ha ahaato, ee uu qarankan ku bahdilayay. Qofka bini aadankaa marka madaxa uun laga garaaco, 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 ugu dambaynta wuu dhintaa. Taasuu ku talagalay Cismaan Cumar Dool, ceebayntaa uu la dul taagnaa dalka iyo qarankan inuu ku baaba'o, waana ujeeddada dembigaas uu u galay, boliiskuna ku eedeynayo loona xidhay. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadweynaha, waxaa jira dad ehelu karaamo ah ama salaadiina, xildhibaano, odayaal baraha bulshada ka hadlaya oo leh maxaa loo xidhay iyo ha la sii daayo iyo waa kan. Dhammaan dadkaasu iyagoo karaamaysan oo sharfan, waxaan u sheegaynaa ka hor intaanay baraha bulshaduna hadal la fuulin inay yimaadaan buliiska, u yimaadaan xeeraalinta, maxkamadda oo weydiiyaan dunuubta ninkan loo xidhay ee loo haysto. Markaa hadday ku qanci waayaan ha hadlaan, laakiin iyagaan waxba weydiin, waxbana ogaan wax loo haysto, inay baraha bulshadun ka qayliyaan oo hadlaan ma wanaagsanaanu leenahay. Ee wax weydiiya buliiska iyo maxkamadaha iyo xeeraalinta. Ninkanu waa muwaadin, dembigii dembiyadii loo qabsadayna dee miidaankaasay yaalin oo waa la bandhigay, wax qarsooni ma jiraan. Iyagana kaalada hubsadaanu leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.